Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa bogaadiyey heshiiska nabadeed ee shalay wada gaadheen beelaha walaalaha ee dirirta soo noqnoqotay ku dhex martay deegaanada Ceel Afweyn. Guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bulshada walaalaha ku booriyey inay heshiiskaasi ilaaliyaan oo ay nabadda guntaan, sidoo kalena bulshada Somaliland ku hareera joogto oo dadaalka nabadda lagu dhidbayo. Waxaa dareen farxad weynay ku dhaahan tahay geliyey heshiiska nabadeed ee taariikhiga ah ee waxgaradka labada beelood ee walaalahii shalay ku gaadheen Ceel Afweyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ka dhigo heshiis khayr qaba oo lagu nabdo, sidaas ayuu yidhi guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyuhu waxauu si gaara u bogaadiyey haldoorka soo dhiraandhiriyey heshiiska nabadda lagu gaadhay. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah oo iyagu gartay inay dhexdooda ka heshiiyeen dhibkooda. Mid mid baan uga hambalyeynayaa halyeeyada nabadda ee heeryadii colaadda maanta ka rogay dadkooda reer Somalilandna wada farxad geliyey. Nabad baa naas la nuuga leh, sidaasi ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.